Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada qodobada warka TV-ga Codka Baay Bakool isinka fiirsi doontaan yawaybaa ku mid aha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wayba uusa shir gudoomiyey shirka golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wayba uusa shir gudoomiyey shirka golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Cabdicasiis iyo golo wasiirada iyo wayba lanku hadalay arrimiyo ku mid yihiin amniga, garsoorka, maamul daajadinta iyo diyaargarowga shirka ka qabsooma doona magaalada Baydhabo. Dhammaan golo wasiirada iyo wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo wayba iyo shirka geeka ka qabsoomiya ku qeyb galaan, islamarkaasayna iyo hadhawaayeen. Kunkun ya wayba kooyay xillo shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed usoo reedhanka nagade magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo hay-ado ka howlgalow iyo wayba iyo geeka boogadeen kaamamka kataala magaalada Jowhar, xaanaas oyon kuurgaleen xaalada ku jirta meelasaysiyo walhan ku ogaadan dadka barakacyaasha ee ku nool meelasay. Dadka barakacyaasha iyo wayba iyo dalbadan in gurmad degdeg ah iyo hadeersiyan hay-ado geeka habowgda, islamarkaasayna iyo walanqobadan xaalada iyo ka sugayin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geekuusa shir gudoomiyey shirka golo wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu soo weheliyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo wayba geek iyo shir gudoomiyeen shirka golo wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo lanku hadalay hirgelinta qorasho walqabadka hay-adaha dowladda ee sanadka 2028. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo bogaadiyey golo wasiirada iyo wayba uu soo bogaadiyey diyaarinta qorshe sanadeedka waafaqsan ee hirgelinta qaranka ee horumarinta ciidamada qalabka si markaleed la hormaray sanadka 2028. Dhinaca kaleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wayba uu soo la kulmay kuugeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee qaabilsan ee arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wayba magaalada Muqdisho, caasimada dalka, soo kasugan iyo wayba kulan isla qaaday kuugeenka oo ee kusimaha wakiilka Qaramada Midoobey ee qaabilsan ee Soomaaliya, Anita Kiki. Kulanka lamada mas-uuliya way baalan ku hadlay taageerada iyo siyaasa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda ku jirta maamulka Jubbaland, sida arrimo bani-aadanimada iyo amniga maamulka. Madaxweynaha Jubbaland yaan ku mahad celiyey wakiilka Qaramada Midoobey ee ku-hogeenka sidiyo taageerada iyo ansixayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Meelisi noola socotan waybwa TV-ga Codka Baay Bakool noola socotan, fiirsadayaal. Haddana dhinac iyo dibadda, Sacuudi Arabi iyo Bakistan oo shal saxiixdeen heshiisa iskaashiga militariga. Wasiirka difaaca ee Sacuudi Arabi, Khalid bin Salmaan, yawaybaa kulan isla qaaday taliyaha ciidanka militariga dalka Bakistan, Genaraal Sayid Amiir, oo uu soo boogasho rasmi uu sukurooga caasimada dalka Sacuudi ee Riyaad. Lamada mas-uuliya waybayo kuwada hadleen hoojinta habka lagu hoojii karo iskaashiga lamada dal ee dhinaca difaaca iyo lamada dal, sidiiyo arrimo gobolka iyo xiriirada caalamiga iyo wadaaga lahaayeen. Guutaan waliba intaa ka gabagabeeyana warkii hamin misin fiirsadaasen Codka Baayo Bakool. Intaa ka gabagabeeyana warka anoo qaasimeysan dareeryahay way baasaray Moodin Xasan.
Dhinaca kaamiradana Xasan Kulmiye Afra FD. Inti kan haatan una ku kulmaana way basin ku tabaana sidaas iyo ammaana lah.